Aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno. 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxaa weeye dhaawacuna intaa uu ka sii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed caawinaya, ilaa meesha ugu dambaysa een kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Ay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baannu ku gelaynaa, Kabsuumaannu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaannu ku gelaynaa. Ciidamada waxaa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo guulaha aad maanta gaadheen, halkaa ka sii wada. Waxaannu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dharbaaxadii ugu cusleed ayaa kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab ay saaka kala kulmeen weerarkan oo ay doonayeen in ay markaa ku soo qaadaan xeryo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni.